الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا أبواب علمك وعلمنا مما جهلنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الحمد لله. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan mahadnaq u celinayaa guddida soo abaabushay ama dhallinyarada soo abaabushay mowduucan inuu caawa halkan ka baxo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in dad badani ay ka faa'iidaystaan. Haddii caawa la wada maqli waayana, kolley dhallinyaradu waxay soo gelin doonaan miidiyahay soo gelin doonaan iclaamka ama social mediaha. Waxaan doonayaa markaa insha Allahu tacaala inta dadka inta ugu badan ee ka faa'iidaysan kartaa inay ka faa'iidaysato. Waxaynu caawa ka hadlaynaa aafo ka mid a aafaadka mujtamaceenna ama bulshadeenna haysataa, in laga gabado ama laga waabtaana aanay maaragtay yani munaasib ahayn. Waa aafo u baahan in laga badheedho oo aynu runta isaga sheegno. Aafadaasi waa qaadka weeyaan. Qaadku mowduucaasi naguma cusba. Ereyga qaad yani waxaa la yidhaahdaa ilaa xataa 200-300 oo sano ka hor wuu jiray qaadku. Waxaa kaloo la yidhaha qaad oo ah ta, inagu qaad baynu iska nidhahnaa da, khaat, jaad iyo gaat, intaba way jirtaa. Marka waa mowduuc runtii yani waa muxuu ahay, waa arrin aad u guda ballaadhan. Anigoo insha Allah wakhtiga ilaalin doona oo isku dayi doona cishaayigu yani cishaayiga ka hor inaan dhammaystiro, saddex afar su'aalood baynu ka jawaab ama afar mowduuc. Horeysa waxa weeyaan yani muxuu yahay qaadku, maahiyadiisa, maahiyatulqaad, maxay shareecada islaamku ka tidhi, maxay qawaaniinta la dejiyey ee caalamigii ka tidhi, iyo sidee wax looga qaban karaa. Afartaas su'aalood baynu ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa, muxuu qaadku yahay? Halkan markii hore waxaan kusoo talagalay slide in lagu project gareeyo, laakiin dhallinyaradu way soo gelin doonaan insha Allah, waan siin doonaa. Inamay suurtogelin projectorkiin inaynu helno sawiraan ku soo qaatay qaadka, laakiin dhammaantiin waa wada taqaanaan. Waxaan u malaya qof halkan fadhiya oo qaadku siduu egyahay aan garanayn, inkastoo noocyo kala duwan leeyahay, meelo badan laga isticmaalo, inaanu jirin. Marka wixii sawiraa afkuman ka sheegi doonaa haddii la yidhaha. Markii hore ugu talagalay in dadku ay projector ka arkaan. Marka intaynaan ka jawaabin qaadku muxuu yahay, waxaan doonayaa inaan idiin sheego in ay jiraan shan wax oo la yidhaahdo almaqaasid alcaama fi shariica alislaamiya, ama shanta ujeeddo ee shareecada islaamku u timid ilaalintooda iyo daryeelkooda. Shantaas culammadii horena way ka hadashay, culamada maantuna way ka hadashay. Maxay yihiin? Inaad wada taqaanaan baan rajaynaya insha Allah. Waxa weeyaan xifdu ddiin wa xifdu alnafs wa xifdu alcaql wa xifdu almaal wa xifdu alnasl. Diinta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, maalka ama xoolaha in la ilaaliyo, tafiirta ama nasalka iyo muxuu ahay cirdiga way isku jiraan labadaasi. Dadka qaar baa lix u kala qaadan, laakiin waa shantaas in la ilaaliyo. Shantaa waxaa la isku yidhaahdaa almaqaasid alcaama fi shariica alislaamiya, ujeedooyinka guud ee shareecada islaamka u timid ilaalintooda iyo daryeelkooda. Waaye maxaa markaa inaga khuseeya taas? Waxaa inaga khuseeya qaadkan aynu caawa ka hadlaynaa. Haddii mid laga tago, afarta kaleba uu taabanayaa, afarta kaleba waa uu ka hor imanaya ama waa uu burinayaa. Marka su-aashii baynu marka ka jawaabaynaa ugu horreysay ahayd: waa maxay qaadku? Maahiyatulqaad, qaadku muxuu yahay? Waxaynu kor taagaynaa cilaaqada uu qaadku la leeyahay ujeedooyinka guud een tilmaamay ee shareecada islaamku u timid ilaalintooda. Waa yahay. Marka qaadku, anigoo si kooban markaas u gudagelaya.
Si toosa u gudagelaya. Mida kale, waxaan ka afeef dhiganayaa hadday dad qayla halkan joogaan ama dad qaylo dad yaqaana ay joogaan, mowduucani maaha dhaleecayn ama hujuum qof gaara ama dad gaara lagu samaynayo. Waxa weeyaan waa mowduuc cilmiya oo aynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysan. Marka qofowna haddaad qayisho ha u qaadanin xumaan iyo in maaragtay yacni tooj lagugu ifinayo ama tooj lagugu qabanayo. Inaad ka faa'iidaysato, dhegaysato ayaa maaragtay yacni muhiima. Marka saas darteed baan toos ugu gelaya. Waxa weeyaan qaadka horta magaciisa science-ka ama scientific namekiisu, magaciisa scientific waxa weeyaan culimada biologyga, botanyga dhigata ama ka dhigta ay u yaqaanaan Catha edulis baa la yidhaha. Qaad of course waa magaca caamka ah, laakiin Catha edulis ayaa la yidhaahdaa geedka magaciisa. Marka yani qaadku waa maandooriye xaraarad iyo mirqaan geliya maanka qofka qayila, stimulant and euphoric drug. Marka waxaan ka soo tarjumay sidaan idiin sheegi doona insha Allah meelo badanoo lagaga hadlay. Qaadka waxaa ku jirta laba maado oo waxaan mirqaanka iyo maaragtay yani keenaya maandooriyaha ka dhigaya stimulant iyo euphoric drug inuu noqdo. Laba maado ayaa ku jira oo la yaqaano macruufa, qaad oo dhan nooc doona ahaado. Maado la yidhaahdo cathinone iyo maado la yidhaahdo cathine. Labadaba sawirkooda waxaan halka ku haya iyo chemistry ahaan, yacni dhismaha chemicalka ama dhismahooda kimaawiga ah. Iyo waxaa kaloon halkan ku haya sawirrada insha Allah aad arki doontaan maskaxda halkay ka ataagaan ama siday yacni drug maandooriye ku noqdeen, waxa maandooriye ka dhigay, siday maskaxda u maandooriyaan. Waxaasoo dhan 70 baxthi oo cilmiya oo jaraa'id lagu qoray baa laga sameeyey, oo intooda badani wan yaroo dhaqaalaha mooyaane intooda badani ay tahay xagga caafimaadka ayaa qaadka laga qoray, oo intooda badanna ay niman aan muslimiin ahayn ay qoreen oo ay baxhigaa maaragtay yani sameeyeen. Marka labadaa maado, midda hore ee la yidhaahdo cathinone, 48-ka saacadood oo ugu horreeyay qaadka ku jirtaa. Hadday 48 saacadood dhaafto, waxay isu beddelaysaa waxaa la yidhaha cathine oo ka khafiifsan. Marka waxaan runtii fahmay iminka sababta nimankan qaadka keenaa ay baabuurtan aad u dheeraysa kaxaystaan ee codka wii waa wii waa wii waa ee magaalada qof kasta uu garanaya qaadkii baa soo dhacay. Waxa weeyaan dee waxaa laga yaaba 24 saacadood ka hor in la soo gooyey, dabeetana cashuur custom la soo mariyey, 36 saacadood meelaha ay noqoto way ka gaadhsiinayaan. Marka by time uu yimaado qaadku meeshii lagu iibinayey ama uu gacanta u galo qofkii qayilayey, wakhtigiisii wax yar baaba ka hadhsanba. 48-kii saacadood wax yar baa ka hadhsan. Marka waa kuwan Soomaalidu yidhaahdo dee waa baarixi. Marka wixii intaa ka dambeeya oo qaadkii, marka labadaa maado labaduba waxa weeyaan mukhadar, laakiin way kala khatarsan yihiin. Cathinonta ayaa labada khatarsan san arki sheegi doonana. Yani qawaaniinta caalamiga ah way kala qaybsan yihiin, isku dembi maaha, isku ganaaxna maaha. Halkan ay marka chemical yani dhismahooda kimikaad ama dhismahooda kiimaawigiina ku yaalla, qofkii hadhow insha Allah interested ku ah. Waxaan soo qaatay markaa saddex hay-adoodoo waaweyn oo caalami ah waxay ka yidhaahdeen qaadka xagga caafimaadka. Mid waxa weeyaan European Unionka, hay-ad u qaybsan la dagaalanka ama ka hortagga daroogooyinka iyo addictionka ama kumamidda daroogooyinka oo la yidhaahdo European Monitoring Center for Drugs and Drug Addiction. Qaadka maxay ka yidhaahdeen? Saddexduba waxa weeyaan waa hay-ado rasmi ah oo yacni dowlado macnaha ama hay-ado caalamiya ka socda. Taa hore waxay tidhi yani qolada Europeanka, European Unionka, waxay sheegeen inuu qaadku la mid yahay cathinonta iyo cathinka labadaba inay cilaaqo la leeyihiin laba maado oo drug ahaan inay daroogo yihiin la yaqaan oo la yidhaahdo amphetamine iyo methamphetamine.
Ay drugsna yihiin. 1971-kii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay ku dartay psychotropic, maadooyinka loo yaqaano psychotropic, maadooyinka maandooriyaha bay yani magacaasi maanka dooriya ama maaragtay yani maskaxda bedela. Labada noocna ay kala yihiin schedule 1 iyo schedule 3. Waan arki doonaa scheduleka koowaad, waan sharxi doonaa insha Allah hadhow. Hay-adda kale waxa weeyaan hay-ad Maraykana oo hay-adda Maraykanka ugu sarreysa xagga caafimaadka oo la yidhaahdo NIH, National Institutes of Health. Iyaguna sidaasoo kale way ka warrameen qaadka. Waxay yidhaahdeen qaadku waxa uu leeyahay serious adverse neurological and psychiatric, cardiovascular problems. Waxay yidhahdeen yani wuxuu leeyahay raadeyn aad khatar u ah oo xagga maskaxda. Yani maskaxda laba nooca, innagu waxaynu u naqaanaa maskaxun baynu u naqaanaa, laakiin maskaxda xididadeeda iyo shaqadeeda waa neurology ama neurological. Maskaxda shaqaynteeda in waxay garatana waa waxaynu dhimirka u naqaano dhimir, oo waxa weeyaan yani waa muxuu ahaayey psychiatric weeyaan. Psychiatric iyo neurology waa kala laba dhakhtarada, xataa laba takhasusoo kala duwan weeyaan. Haddaad yani haddii maalan xidida maskaxdu ku xanuunayaan ama wax qabaan ama dhiiggu maskaxda dhiig ku furmo, waxaad u tegaysaa qof neurologist ah, neurologyga wax ka yaqaana, sida Dr. Gabos oo kale. Haddii qof xanuunka maskaxda yani shaqaynteeda ana, waxaad u tegaysaa psychiatrist ama cilmi nafsiga maskaxda wax ka yaqaana, sida qaar badan oo kaleo dhakhtarro jooga. Marka waxay dhahaan labadaba khatar weyn buu ku yahay maadooyinka uu leeyahay darteed. Xagga aan maskaxda marka laga yimaadana, jidhka intiisa kale, wadnaha, ilkaha, gastrointestinal, caloosha iyo dheefshiidka, kaadi mareenka, waxaasoo dhanna waa waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo yidhahdeen intaasoo keliya maaha, qaadku wuxuu leeyahay, waa NIHT weeyaan, waa taa Maraykanka, wuxuu leeyahay qaadku socio economic consequences, waxa weeyaan raad dhaqan dhaqaale oo caafimaadka maskaxda iyo jidhka marka laga yimaado, dhaqaalaha iyo muxuu ahaayey iyo mujtamaca ama bulshada, qoyska maalan, iyadana raad weyn buu ku leeyahay. Waxaa kaluu raad ku leeyahay bay yidhaahdeen xagga beeraha, beerista, waayo dhul badan ayaa waxay isticmaalaan balaayiin galaan ama muxuu ahaayey hectar oo qaada iyo biyihii lagu beerayey. Innaga dee ma beerano horta, mushkiladayna haystaa waxa weeyaan dadka qaarkood way beertaan, laakiin Yamanta oo kale digniino culus baa laga soo saaray. Dhulka waxaa la yidhi 30% Yaman dhulka yacni beeraha ku fiican ee ay ahayd inay cunto dee ka beertaan, qaad bay ka beeraan. Ma garatay? Taasina dhibaato badan bay u keentay xagga maaragtay dhaqaalahooda. Innagu waabaynu ka sii xag jirnaa. Hay-adda kalena waxa weeyaan iyaduna aan insha Allah soo qaadan doonaa, hay-ad waa WHO da, waa hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka. WHO waad wada maqasheen, halkana xafiisay ku leeyihiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-ad soo hoos gasha weeyaan. Iyaduna qaadka waxyaalo badan ama digniin badan bay runtii ka soo saartay, oo iyaduna halka ku qoran, waanad insha Allah arki doontaan, sawirro badanina way ku jiraan. Qofkii hadhow yacni daneeya ama maaragtay inuu arko waxaan cilmiyan baa looga hadlay. Waxaan saan idiin sheegay boqol iyo waxaan sheegay 70 baxthi oo cilmiya ayaa in ka badan ayaa laga sameeyey qaadka. Subxaana alladii yusabix racdu bixamdi. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii buu inoo shubay. Nimcadaasoo nuqsaan lahayn baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Marka cudurrada anaa soo koobaya insha Allah si deg deg ah. Cudurrada ugu waaweyn ee qaadka xagga maskaxda iyo dhimirka marka laga yimaado waa dhiikar, wadna xanuun, wadna istaag, myocardial infarction, beer xanuun, calool istaag, calool olol, chronic gastritis, ilka xanuun, periodontal disease, ilkaha waatan Soomaalidooda ilkaha la dadka qaad aragteen, ilkaha yacni ciridka ayuu raadeeyaa, waxaa la yidhaahdaa periodontal disease. Kansarka afka ayaa isna ka mid ah cudurradaas, kansarka afka ku dhaca iyo dhuunta, cudurrada sambabka ku dhaca qaarkood, cudurrada xubnaha taranka ku dhaca, cudurrada kaadi mareenka ku dhaca. Intaasoo dhammiba waxa weeyaan cudurro jidhka ku dhaca oo maadooyin labadaa maadaynu sheegnay aan ahayn baa ku jira dee qaadka oo wada suna. Weliba intan dambe, maybe 20kii ama 30kii sane ugu dambeeyey, qaadka waxaa lagu sameeyey isbeddel badan. Qolooyinkan beera waddamadan dee laga beero, Etoobiya, Kenya ay ka mid yihiin, si ay tayadiisa kor ugu qaadaan, ay ka dhigaan wax mar kasta soo go'ayo, maaragtay, mar kasta iyagu lacag bay ka raadinayaan. Marka maadooyinkaas lagu darayo iyo waxyaalaha laga beddelay oo ayaa waxay keenayaan oo kale maskaxda marka laga yimaado, labadii maadeen sheegay marka laga yimaado, maadooyin badan oo kale ayaa jira oo cudurradan keenaya. Maadooyinka xagga dhimirka ku dhaca waxaa ka mid ah addictionka, ama qofku inuu ku mamo, ku mamidda lagu mamayo qaadka, paranoid psychosis, waxa weeyaan qofku inuu isla hadlo, waasho, wax u khakhaayiraan, mania, hypomanic illness, xanuun yacni maaragtay maskaxda qofka khayaal u sheegaya, waxaa la yidhaha delusion, inuu qofku waasho, depression waa yacni buufis inuu qofka ku dhaco, schizophrenia, cudurkan ay Carabtu tidhaahdo alfisaamu nakt, iyo kuwo badan oo kale. Marka waa waali iyo qofku inuu isla hadlo. Weliba dadka muddo daa'ima ee muddo dheer maaragtay qayilayay, weliba aan maaragtay yani cunto fiicanna cunin, wadinka arkay qofku isla hadlaya, wuu ku dhufanaya, waxa weeye waxbaa u khaahaayiraya, habeenkii wuu riyoonaya. Qofku hadduu maalan cuni waayo, waxa weeyaan waxay dubaab yidhaahdaan baa ku kaca. Waxaasoo dhan waa cudurrada maskaxda iyo dhimirka ku dhaca. Marka maqaal dhowra ayaan hadalkan ka soo qaatay cudurradaas. Haddaynu intaa kaga gudubno, oo insha Allah aad arki doontaan sawirradoodana, waxay noo caddaatay marka raadadka taban ee uu qaadku ku leeyahay jidhka, maskaxda iyo dhimirka qofka cuna. Waxay markaas sababtaa darteed cunista qaadku ka hor imanaysaa ilaalinta iyo daryeelka laba ka mida maqaasidii ama ujeeddooyinkii yani shareecada Islaamka u timid ilaalintooda, oo ah maxay? Nafta iyo caqliga. Horta maalka waynu isna ka hadli doonaa, diintana waynu ka hadli doonaa, laakiin labadaas. Marka su-aashu waxay tahay, maxay shareecada Islaamku ka qabtaa cunidda qaadka haddii arrintu saa tahay? Haddaynu labadaa dhinac ka eegno, waa maxay xukumka shareecada Islaamka ee qaadka? Iyadoo si toosaan idinku sheegayo, qaadku waa xaraam. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yaro qoonsadaan oo bal yaro kaadiyo meed yaro maldahdido wax markaa ma jirto. Sida tahay baa laydinku sheegaya insha Allahu tacaala. Saan hore uga afeef dhigtayna, qofoona xumaan ha u qaadanin. Qaadku waa xaraam sida jamhuurka culammada Islaamku ee maanta jooga ay isku raaceen. Waanan idiin sheegi doonaa insha Allah ijmaacoodaas. Waxaa jirta qaacido usuuliya oo laga soo dheegtay xadiiskan laga wariyay Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: "Laa darara walaa diraar." Xadiis saxiixa weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa darara walaa diraar." Waxaa yani nahaa الرسول صلى الله عليه وسلم can kulli anwaaci darar. Wax kasta oo qofka dhibaya ama dhib geysanaya waa la nahiyey. Wax dararihi ma jiro, wax wax dhibaa ma jiro, wax la isku dhibaana ma jiro. Marka wuxuu sheekha tacliiqi yidhi: qowlu sala Allahu alayh wasalam "laa darara walaa diraar" nahaa can kulli anwaaci darar, wa minhu addararu albadani waalmaali, waqad taxaqaqa fi lqaat, بالإضافة إلى الأضرار النفسية والخلقية والاجتماعية والاقتصادية. Qaadku yacni darar xagga jidhka ah iyo xagga muxuu ahaayey maalka ah labadaba iyo xagga nafsiga, intaasoo dhanba wuu leeyahay. Marka waxaa horta xadiiskaasi waa kaas.
Waxaa kaloo jira saddex aayadood aan doonaya in idinla wadaago. Aayad Suuratulmaa'ida ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markuu Nebiga sal Allahu alay wasalam ahlulkitaabka u sheegayay uu yidhi, ama ahlulkitaab ka sheekeynaya: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith إلى آخر الآية. آية ويدارت ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. آية يعني محل شاهد كذا أما دلالة وحويان ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Wixii xalaala, wixii muxuu ahay wanaagsanee tayiba ayuunba xalaala, sida nas kale Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alayibaat. Waxay ku weydiin doonaan maxaa noo xalaala. Waxaad tidhaahdaa wax kastoo wanaagoo tayibaati waa idin xalaal. Aayad kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi fii nafsi suura: wakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiban wattaquu Allaha aladii antum bihi mu'minuun. Saddexda aayadoodba waxay sheegayaan, waxay cilaaqo ka dhexaysiinayaan tayibaadka iyo xalaasha. Wax kastoo tayiba, caanihii, biyihii, bariiskii, baastadii, wax kasta oo yacni tayib ah waa xalaal, waa la xalaaleeyey. Marka meesha waxaa ka soo baxayo, yacni dalaalada ka soo baxaysa ay tahay wixii khabiisa ee aan tayib ahayn, qaadkii baa ka mida ee darar iyo dhibaato u keenaya qofka, dee xalaal maaha. Sigaarkii la cabayey baa ka mida, isaga mawduuceenna maaha, mar kaleynu insha Allah ka hadli doonaa. Mukhadaraadkii kalaa ka mida. Waxyaalo badanoo dadku ay isticmaalaan baa jiro khabaa'isa oo wayuxarimu calayhim alkhabaa'ista taasoo gelaya, oo aan naftana u fiicnayn, jidhkana u fiicnayn, maalkana u fiicnayn, qoyskana u fiicnayn, waxna aan ku fiicnayn, wax madara iyo dhibaatayna keeyaan mooyaane. Marka sida muuqata saddexdan aayadood waxay isku xidheen xalaalnimada shayga iyo wanaaggiisa, taasoo laga fahmayo inaan waxa xumi xalaal ahayn. Haddaba waa anigii yidhi culammada jamhuurulculamaa ama culammada wakhtigan joogta, yacni intooda badani ama intooda badan xataa ayaan odhanaya, dadka qaarkood waxay leeyihin waa ijmaac, waxay isku raaceen inuu xaaraam yahay. Mu'tamar baa la qabtay 40 sannadood ka hor, 1983-kii, oo ku beegnaa 1402 markay hijriyadu ahayd. Waxaa lagu qabtay jaamaca alislaamiya fi lmadiina almunawara. Sheekh Maxamed jaamacaddu ka soo baxay, Sheekh Maxamed Aadan iyo culimo badan oo kale inala joogta jaamacaddoodii, 40 sano taqriiban weeyaan ka hor. Mu'tamarkaas qaraaraad iyo nataa'ij badan baa laga soo saaray. Mu'tamarku wuxuu ahaa almu'tamar alislaamiy alcaalamiy limukaafaxati almusakaraati walmukhadaraat, mu'tamar islaamiya oo caalamiya oo loogu talagalay la dagaalanka waxyaalaha wax sirkhaamiya iyo mukhadaraadka, maandooriyayaasha. Marka wixii oo dhan baa dee laga hadlay, yani ma soo halkan uguma wada tegayno. Waxaan ka soo qaadanayno tawsiyaadkii iyo qaraaraadkii mu'tamarka mid ka mid ah oo ah: yuqariru almu'tamaru alislaamiy bacda isticraadi maa qudima ilayhi min baxthin oo min buxuuthin xawla adraari alqaati alsixiya والنفسية والخلقية والاجتماعية والاقتصادية، وأنه من بين المخدرات المحرمة شرعا، ولذلك فإنه يوصي الدول الإسلامية بتطبيق العقوبة الشرعية الرادعة على من يزرع أو يروج أو يتناول هذا النبات الخبيث. Waxay isku raaceen mu'tamiriintu, laba sheekhoo waaweyn oo culammadii yani casrigan noolayd ah, Allah u naxariisto, labadooduba imanka way dhinteen, ayaana tacliiqiyey mu'tamarkaas. Mid waxa weeyaan sheekha weyne Sheekh Cabdilcasiis Ibnulbaas, oon yani kolley hubo inuu joogay, waayo dee waxaa lagu qabtay Almadiina Almunawara, iyo Sheekh Doctor Yuusuf Alqardaawi raxmatullaahi calayh. Labaduba Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee tacliiq bay ka bixiyeen mu'tamarkaas. Marka sheekh kale oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Almajduub ayaa isna tacliiq ka bixiyey oon soo qaatay tacliiqiisii. Tacliiqu wuxuu odhan horta, yani qodobka taqriirkaasi wuxuu odhanayaa: markaanu eegnay waxa yani cilmi baadhis iyo buxuus laga soo diyaariyey ama laga keenay qaadka, dhibaatadiisa caafimaad Dhibaatadiisa nafsiga, dhibaatadiisa xagga akhlaaqda, ijtimaaciga. Waxaanu qarirnay inuu mukhadaraadka ka mid yahay, mukhadaraadkaa lagu daray, dabeetana uu xaaraam yahay. Marka sheekhani wuxuu yidhi, sheekha magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed Almajduub: "Wamaa araanii mubaaliqan idaa qultu biana fi hada alqaraari nawcan min alijmaaci almulzim lilmuslim." Waxaan arkayaa, buu yidhi, inuu qaraarkan yahay nooc yani ijmaaca, ijmaacu alculamaa. Culimmada casrigan joogta hadday majoritygooda ama intooda badani isku raaceen, ijmaac bay noqonaysaa, sidii dee ijmaaca lagu yaqaanay oo masaladan ay ka ijmaaceen. Wuxuu yidhi markaas wuxuu ijmaacani ka dhashay altawaafuq التام بين الدين والعلم، لأن المقرين له صفوة من فقهاء ومفكري العالم الإسلامي على امتداده وعلى اختلاف مذاهبه، فمن حقه على أهل العلم أن يتلقوه بالقبول والرضا، لأنه حسم كل خلاف بينهم في شأن هذه المادة التي استهوت الكثيرين منهم حتى جعلتهم أسوة غير حسنة لعامة الناس. Aduu wuxuu leeyahay sheekhaasi, yani qaraarkani waxa weeyaan qaraar ijmaacu culamaa ah. Marka qofowna haddee markaa ha ka shakiin, culimmadeennana in badan baa laga yaaba inaad ka maqasheen, culimmada Soomaalida way isku waafaqeen inuu xaaraam yahay. Haddaanay ijmaac intay meel isugu yimaadeen ama qaraar ka soo wada saarinna, in badan baad ka maqasheen iyagoo ka hadlaya. Marka qaraarkan wuxuu ku yani dabcan waxaa jira axaadiis adilay deliishanayaan ama qiyaas bay sameeyeen. Xadiiskan ah Umu Salama: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can kulli muskirin wa muftir. Nebigu wuu nahiyey qof wax kastoo wax sirkhaamiyey, intuu doonaha la ekaado ama noocu doonaha adee, iyo wax kastoo maaragtay yani mukhadar oo yani maskaxda maaragtay dooriya. Xadiis kaloo saxiixo fi Saxiix Muslim ku yimidna, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu waxa uu nabiga ka wariyey sal allahu alay wasalam inuu yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo wax sirkhaamiya, ama ha la cabo ama ha la cuno ama ha la neefsado fii af sanka, kokaynta oo kale ama waxyaala dee mirawaanada iyo xashiishkii waxay dadku ay cabbaan, noocu doona ha ahaado, wax kastoo wax sirkhaamiya oo qofka maskaxdiisa ka qaada. Kullu maa khamara alcaql. Khamrigu, ereyga khamr asal ahaantiisa wuxuu ka yimid wax kastoo caqliga bedela ama caqliga maaragtay laba oo yani waa muskir, waa kul wax kastoo seema waa khamri, wax kastoo khamrigina waa xaraam weeyaan. Saan sheegay, Doctor Yuusuf Alqardaawi raxmatullaahi calayh, oo aan waqti aan fogeyn geeriyooday, wuxuu yidhi: ama alqaatu faqad adkhalahu almu'tamar alcaalamiy limuxaarabati almusakaraat walmukhadaraat waltadkhiin aladi cuqida bilmadiinati almunawara وتحت رعاية الجامعة الإسلامية ضمن المواد المشمولة بالمنع وألحقها بالمخدرات والتدخين. Wuxuu yidhi yani qaadka, su-aal baa la weydiiyey: sheekhow, qaadku ma xalaal baa mise waa xaraam? Su-aalahan dadku had iyo jeer ay maaragtay culimmada weydiiyaan. Wuxuu yidhi mu'tamarkaas sida ka soo baxday ee la isku raacay, qaadku waa xaraam. Culimmadiina way isku raacdeen inuu xaraam yahay. Waxay ku dareen almawaadi almashmuula bilmanc, mukhadaraadkay ku dareen isaga iyo sigaarka cabiddiisaba. Imaam Ibnulbaas raxmatullaahi calayhi, Sheekh Cabdilcasiis Ibnulbaasisna waxa uu yidhi isagoo su-aal ka jawaabaya: aljawaab: alqaatu macruufun cinda ahli alcilm wahuwa shajaratun macruufa fi lyaman. Yeman baa malaha qofkii dee weydiinaya baa yemani ahaa. Wa ahluha yatacaadawna dalika ila man xafida allahu minhum, والذي ثبت عندنا من كلام العارفين به أنه مضر وأنه يسبب تعطيلا كثيرا عن الأعمال والمكاسب الطيبة ويسبب أشياء تضر متعاطيه، وقد كتب جماعة من علماء اليمن وغيرهم في تحريمه، وأنه قد يخدر وقد يفطر، قد يسبب سكرا في بعض الأحيان بتغير الشعور مع ما فيه من تعطيل صاحبه المدة الطويلة. Wuxuu yidhi sheekhu, yani sida ahlulcilmigu ay noo sheegeen, weliba Yeman dadkii uga yimid, baalkaasi waa khatar buu yidhi, caafimaadkana aanu fiicnayn, dhaqaalahana aanu fiicnayn, waxba aanu fiicnayn, oo dadka cadilaya, tacdiil ku ridaya, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: waqad incaqada mu'tamarun fi lmadiina للنظر في المخدرات ودراستها، وأجمع المؤتمرون على تحريم القات وأنه مضر بأهله، وأنه لا يجوز تعاطيه. وألف في ذلك جماعة من أهل العلم، وكتب شيخنا العلامة الشيخ محمد بن إبراهيم آل الشيخ رحمه الله في ذلك كتابه، كتاب معروفة، ذكر فيها تحريمه ونقل فيها بعض كلام أهل العلم الذين عرفوه. Wuxuu Sheekh Ibnu Baas yidhi, yani mu'tamar baa Madiine lagu qabtay oo mu'tamarkeenu sheegnay, si uu mukhadaraadka iyo u daraaseeyo u eego. Dadkii mu'tamarkaa isku yimidna waxay isku waafaq isku ku ijmaaceen inuu qaadku xaraam yahay, inuu dhibaato leeyahay, inaanay bannaanayn in la isticmaalo ilaa aakhiri. Culimo badan oo Soomaaliyeedna way ka hadleen qaadka, waxaanay tilmaameen inay xaaraam tahay cunistiisa iyo ka ganacsigiisuba. Horta waa su-aashii ahayd, muxuu Islaamku ka qabaa, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Waa taas. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, hadduu dee su-aale ka keen, anigaa lay weydiiyey hadda ka hor, oo xaraam ha odhanin, wax dhibaato u leeyahay, laakiin xadka ha gaadhsiinina waxaas. Waa Islaamkii baa hadlay, culamaa ulislaam baa hadlay, kuweennii culammadeennii baa hadashay. Qofku hadduu maalan yani ku maman yahay ama uu addicted yahay, isagu Ilaahay subxaana wa tacaala ha waan ka hadli doonaa, tawakul intuu tala saarto siduu isaga dayn karo ama isaga yarayn karo ha isaga yareeyo. Waayi waxaa soo hadhay markaa caalamka intiisa kale maxaa qawaaniinta wadcigii ay ka tidhi ama ay maaragtay yani ka sheegtay? Horta waxaan idiin sheegayaa, caalamka marka la leeyahay waa ilaa 100 iyo dhowr iyo 90 waddan weeyaan inta waddamada ah. Anigu waxaan arkay taqriiban 100 waddan baan eegay intii lasoo qaatay arrimaha qaadka maaragtay yani, waayo waddamo badan oo aan aqoon baa jiro oo aan shaqaba kulahayn qaadkan iyo waxaan, laakiin inta aan arkay toddoba waddan oo keliya ayaanu mamnuuc ka ahayn. Bal hadda u fiirsada, toddobadaa waddan waxa weeyaan Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Yaman, Kenya, Etoobiya iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan Israa'iila oo Israa'iilna maxaa qaadka geeyey? Yaman baa, Yaman Yuhuuddii Yaman ka tagtay ayaa ku badan. Dabeetana way isaga, markii hore way u diideen, waxay isku dayeen inay u diidaan, laakiin markii dambe way isaga fasaxeen. Laakiin waxay u fasaxeen qaadku markuu caleemaha yahay oo keliya aad cuni kartaan bay yidhaahdeen. Qaad kiniin laga sameeyey ama si kale loo dhigay ma cuni kartaan oo ka mamnuuc. Cid kale oo Yuhuuddaa ka midina ma cunto. Yamantaas Yuhuuddaa Yaman ka timid ayaa cuntaa. Toddobadaa waddan oo keliya, laba waddan baa laga iyagana laga reebaa oo yani mamnuuc, yani soo wada inay mamnuucaan. Laakiin toddobadaas dee caalamkii imsaa soo hadhay waddan oo kale? 100 iyo dheeraad soo maaha? Waa ka mamnuuc 100 iyo dheeraadkaas waddan. Saddex waddan baan marka soo qaatay. Maraykanka oon anigu joogay muddo dheer, markii la mamnuucay ama ay mamnuuca ka dhigeenna aan joogay 1993-kii, taqriiban 30 sano ka hor ayay ku dareen. Marka qaadka waxaa loogu daray xagga Maraykanka maandooriyayaasha maanka dooriya ama maadooyinka maanka dooriya ay u yaqaanaan controlled substances, yani maadooyinka wax dooriya. Marka uu qaadku yahay cathinone-kii horeen sheegay, 48-ka saacadood hore, waxay ku dareen ama ay ka soo qaadeen meesha ugu sarreysa, schedule one baa la yidhaahdaa, schedule one drug. Shan darajo weeyaan ama shan heer. Heerka koowaad weeyaan. Wuxuu la heer yahay, waad laga yaaba inaad qariibsataan, cocaine-ta, heroin-ta, marijuana-da, amphetamine-ka, methamphetamine oo loo yaqaano ecstasy. Intaasuu maadooyinka khatarta ah buu la mid yahay. Xataa fentanyl-ka wuu ka sarreeyaa. Fentanyl-ku waa schedule two, waa schedule-ka labaad. Maraykanku saasay ku dareen. Sharci 1900 iyo beri hore soo baxay ayaa lagu ilxaaq ay ku sameeyeen, ku dareen. Ganaaxiisu waa ilaa 20 sano hadduu qofku yani lagu qabto qaadka inta uu cathinone-ka yahay, cathinone ku jiro, iyo lacag ganaaxo ilaa 10 milyan oo dollara. Waa mamnuuc. Marka Soomaali badan baa u xidhan.
Ama dad badan oo runtii yani sharcigan sidiisaba horta waxaa keenay 93-kii, waa 30 sano ka hor, ile qaadku wuu jiray 30 sano ka hore. Soomaalidu markuu soo badatay iyo Yamanta ayay khaati ka joogsadeen, dabeetana sharcigaasay soo saareen. Waa ka ugu adag adduunka. Ingiriiska ka mida oo 1914-kii, waxaan jeedaa 2014-kii isna mamnuucay, laakiin wuu ka khafiifsan yahay ka Maraykanka. Waxay ku dareen sharciga 1971-kii soo baxay bay raaciyeen, Misuse of Drugs Act, sharciga yacni si xun isticmaalka darogooyinka. Isaga la mid maaha, waa sharcigiisu ka khafiifsan yahay. Canada ka mid iyadu way ka khafiifsan tahay Maraykanka. Iyagu waxay ka soo qaadeen darajada afraad, schedule 4, waa ka mamnuuc. Laakiin Canada, Yurub oo dhanna waa ka mamnuuc bilaa istithnaa, iyadoo kala reeb lahayn. Waddamada Yurub, xataa kuwa daroogooyinka ogol in la isku mudo oo la isticmaalo, waa ka mamnuuc qaadku. Waxaa ka mid ah Holland, Netherlandska ka mid ah, ee dadka u ogol mirawaanada ama waxyaalahan la isku mudo maaragtay. Saan hore u sheegay, hay-adaha caalamiga, hay-adda WHO iyaduna way sheegtay inuu mamnuuc yahay. Iyagu dee hay-addu wax mamnuuci karta maaha, laakiin inuu yahay mukhadar. 1980-kii qaadka waxay ku dareen maandooriyayaasha lagu mamo ee dhaliya ku tiirsanaanta nafsiga, psychological dependence, ayay ku dareen 1980-kii. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UN-ta, 1971-kii labada maade ee cathinone iyo cathine waxay ku dareen maandooriyayaasha, waxaanay u aqoonsadeen schedule 1 iyo schedule 3, yacni heerka koowaad iyo heerka saddexaad, bilowgii 1980-aadkii. Intaasoo keliya maaha, waan insha Allah waan soo gabagabayn doonaa dhowaan. Waa naftii iyo caqligii, yani maqaasidda shareecada Islaamka ee shanta ah, maqsadka saddexaad ee qaadku taabanaya waa maalka, xoolaha. Taana isaga sheekayn mayno, runtii si fiican baynu uga dheregsannahay. Waxaa la qiyaasaa in kharashka tooska ah ee qaadka Somaliland, waa halkan aynu joogno Somaliland oo keliya, kaga baxaa, yani ku baxaa inuu dhan yahay 400 oo milyan oo dollar, oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba. Haddii lagu daro kharashaadka kale ee maalan xanuunka ka dhalanaya ama shaqo la'aan, muxuu ahay, shaqo gabidda ama dhibaatooyinka kale ijtimaacigu leeyahay, ilaa 600 oo milyan oo dollar bay gaadhaysaa. Marka dad runtii dadkeenna oo halkan Hargeysa nala jooga daraasaad ka sameeyey ood iyagana runtii yani arki doontaan insha Allahu tacaala. Fi lkhulaasa, qodobka afraad een kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, intee waqti aynu haysanaa? Ya sax waay, ilaa dhowr iyo toban daqiiqo dambe insha Allah. Waxaan malay cashaagii baa taagan, laakiin isticmaalka qaadka iyo ka ganacsigiisu waxay leeyihiin laba weji. Waa qodob isna aan doonaya runtii inaad aada intibaah u siisaan. Laba weji buu leeyahay. Wejiga hore oo keenis iyo doonis, waxaa loo yaqaano alcardu waltalab alluga alcarabiya, Ingiriistana loo yaqaano supply and demand. Dee badeecad kastana way leedahay, bariisku wuu leeyahay, soo maaha? Waxa weeyaan baahidu, baahina way jirtaa, dad isticmaalaya. Haddaad maalan ganacsato tahay, bariiska ka ganacsadaa, laakiin wax isticmaalaaba aanu jirin, dee keenistaadii markaas meeshay ka baxaysaa. Marka supplygu wuxuu la socdaa demandka. Waxa weeyaan keenistu waxay la socotaa muxuu ahaayey dalabka ama waxaan ku magacaabay halkan doonista. Keenista iyo doonistu way isku xidhan yihiin. Wax haddii la doonayo, dadkoo dham ay jecel yihiin, dee waa la keenayaa meeluu ka yimaadaba, soo maaha? Marka waa saas. Qodobkan maxaan u soo qaatay? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waddankeennan iyo waddamo badan in lagu fashilmay ka hortagga keenista. Hadalkaa si fiican u dhegaysta. Ingiriisku waddankan 1950-adii wuxuu isku dayey inuu ka mamnuuco qaadka, ka joojiyo. Waxaa la yidhaha supply-gii buu damcay inuu joojiyo supply. Dowladdii Siyaad Barre 1983-kii meelahaas iyaduna saasoo kale isku dayday, oo weliba ilaa heer sare ay gaadhsiiyeen.
Laakiin miyay joojiyeen qaadkii? Maxaa su-aasha ku Maraykanka laftiisu waxa weeyaan 1920-kii ayay mar yani mamnuuc xaaraantinimeeyeen khamriga. Dagaalkii koowaad ee adduunka ay askartoodii aada ugu khamri, iyagoo aad khamriga cabay soo noqdeen. Markaas dhibaatooyin badan oo ijtimaaciya ka dhashay, khamrigii bay mamnuuceen. Waatan kitaabkan sheekhii weynaa, Allah u naxariistee, Abulxasan Annadawi, uu kitaabkan la yidhaahdo Maada Khasira Alcaalamu Biinxidaad Almuslimiin, wuxuu isku muqaaraneeyey taxriimkii khamriga islaamka iyo taxriimka Maraykanku. Way ku fashilmeen dhowr iyo toban sannado, taqriiban 20 sano meelahaas markay la rafanayeen, wixii ay la dagaalamayeen wax ka daran baa soo baxay. Crimes baa soo baxay, jaraa'im iyo maafiya iyo gaangistaro ka baayic mushtare khamriga. Dadkiina iskamay dayn, waanay ku khasaareen. Dabeetana 32-kii, 1932-kii ayay dib isaga fasaxeen oo yidhahdeen, "Waan iska caba khamrigiina, waxaan kalaaba nagaga daran," bay yidhaahdeen, ka soo baxay meesha. Ma garateen? Xaggan mukhadaraadka 70-ka horaan, 70-adii, 72-kii meelahaas waxay Maraykanku bilaabeen inay mukhadaraadka la dagaalamaan, kokaynta, herowiinta, waxaan xashiishadda, waxaasoo dhan. Ilaa alaankaa way wadaan. Waxay yidhahdaan war on drugs, yani alxarbu cala almukhadaraat. Xarbigaasi wuu fashilmaysnaa, waa faashil. Marka waxaan doonayaa markaa inaan idiin dacal saaro sidee supplyga lagu joojin karaa ama keenista lagu joojin karaa ama helitaanka lagu joojin karaa iyadoo dalabka ama demandka meesha laga saaro, soo maha? Si kale laguma joojin karo. Haddii baahi jirto oo doonisi ay jirto, dad isticmaalaya ay jiraan oo aan yani iska joojin, cirka maruu ka soo dhaco wuu imanayaa wixii shaygii. Adiga arkin dee halkan berigii dhaweyde koroonaha 3 sano ka hor la yidhi qaadka bal u yara kaadiya. Mamnuucid may ahayna, waxay ahayd un bal koroonuintu socday naga daaya. Reer Hargeysa xuduudahay wada tegeen. Marka waxaan doonayaa inaan isu kiim yaro barbar dhigo siduu islaamku u daweeyey mushkiladdaas iyo sidai ummadaha kale is idhaahdeen u daweeya. Islaamka, sidaad ogtihiin, khamriga mar keliya lama mamnuucin. Ilaahay subxaana wa tacaala tadriijiyan ayuu u mamnuucay. Markii aayadihii ugu horreeyey soo degay, asxaabta qaarkood waxoogay dee shakiya ku dhaliyey. Waxay ahayd aayaddii tattakhiduuna minhu risqan sakaran wa risqan xasana, aayaddii Suuratu Naxl ku jirtay. Waxaa la kala saaray sakaran wa risqan xasanan. Waxaad ka dhiganaysaan aayaddu ma cinabkii ka hadlaysay? Waxay ka hadlaysay cinabka wakaas waxa lagu sirkhaamo iyo risiq wanaagsan. Markaa saxaabadii qaar baa yidhi oo sakarkii iyo risqii wanaagsanaa waa la kala saaray, say waxu jiraan. Hortaasi waxay ahayd ugu horreysay. Dan waxaa Ilaahay yidhi: wayasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Halkaana calaamad kale, red flag kalaa taagmay. Lama xarimin weli, waa xaraam lama odhan, laakiin den waxaa timid salaada ha tukanin, ha u dhowaanina, walaa taqrabu salaat wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Dee baleeg, salaaddii baa la yidhi ha tukanina idinkoo sirkhaansan. Way cabbayeen markaa ilaa aad garanaysaan waxaad leedihiin. Halkaa horta dad badan baa iyadana kaga hadhay ilaa aakhirkii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala labada aaya Suurat Lmaa'ida la soo dejiyey, la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijzun min camali alshaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu alshaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi khamriga iyo khamaarka, maysarka iyo alansaab, waxayna dadku ay taagtaan ee sanamka ka dhigtaan ay wax u gowracaan, oo berigaa Carabta ku badnayd, ilaa iminkana caalamka jirta, iyo waxyaalahan maaragtay yani qori tuurashada ay maalan oo faalka ka faashadaan. Berigaa aslaamta waxay ahayd leeb aan lahayn baalal ayay wax ku qori jireen. Hadduu qof doonaya inuu safro maalan, waan safrayaa, ma safrayo, wax saasuu ku qoraya. Marka laba leeb buu ku kala qoraya, kii u soo baxa marka ayuu ku camal falaya.
Waxaan kaloo loo yaqaano yani atadaayur, baasaysiga, inay wax baasaystaan dadku, shimbiraha iyo waxaa ka faashadaan, waxaasoo dhan waa la mamnuucay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ka dheeraada markaa, fajtanibuu. Aayadda kalena waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo gabagabeeyey fahal antum muntahuun, war ma iska daynaysaan? Maxaa dhacay markaas? Asxaabtii rasuulku sal Allahu alay wasalam, dadkii muslimiinta ah, waxay yidhaahdeen intahaynaa yaa rab, waanu ka tagnay. Weliba waxaa la sheegaa in khamrigii ay daadiyeen, ilaan waxa weeyaan qofka dad badan baa jalxada u yaaleen. Maalintii ay soo degtay way iska wada daadiyeen. Dabeetana Madiine waxaa qulqulaa la yidhi khamri, iliilada khamriyaa ka dilaacay. Marka maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la dagaalamay, meesha ka saaray doonistii. Dadkii baa la dhisay wacyigoodii, quluubtoodii, taqwadoodii, diintoodii. Aakhirkii dambe markii la yidhi fahal antum muntahuun, war ma iska daynaysaan, waxay yidhahdeen intahayna yaa rab. Marka demandka oo meesha laga saaro ama doonista ama dalabka mooyaane, supplyga lalama dagaalami karo. Been baana isu sheegeen dadka yidhi waanu joojinaynaa, iyadoo dadkii ay doonayaan. Marka meesha ta ku jirtaa waxa weeyaan ka hortagga doonistu waa kaalinta ugu muhiimsan yani loo baahan yahay in lagu, waxaana kaalinta ugu muhiimsan ka qaadanaya culimmada, masaajidada iyo bahda caafimaadka. Doonista waa in doonista meesha marka hore laga saaraa ama la yareeyaa, cala alaqal dadka doonaya ay yaraadaan. Hadday tiradu 10% ma 5% ku soo ururto, halka maanta laga yaabo inay, I don't know, waa imise boqolkiiba inta qayshaad malaynaysaan? Qof baa igu yidhi 70% way noqonaysaa mujtamaca Somaliland oo keliya. Dee waxaad ka garanaysaaba runtii yacni dee ganacsiga ka jira iyo siduu yahay. Cala alaqal haddii la soo yareeyo, supplyguna ama keenistuna way iska yaraanaysaa oo way ka baxaysaa meesha. Marka kaalinta ugu muhiimsan runtii saan sheegay dhowr baan ku in culimmadu ay kacdo, in masaajidada laga kaco, bahda caafimaadku inay kacdo, in dadka la wacyigeliyo, in la sameeyo wacyigelin guud oo joogto ah dhammaan qaybaha bulshada oo dhan, gaar ahaana da'yarta, si looga baajiyo qaadka cunistiisa inay bilaabaan da'yarta. Waxa masiibadayna haystaa waxa weeyaan dadka waaweyni way iska dhammaanayaan. Haddii mar kasta ay soo baxaan in beddelaysaa, dee ma joogsanayo, saasunbuu soconayaa. Waa dabkii, yacni dabkii muxuu ahaay fidayey. Dabka haddaan meel lagu joojin oo marka qolooyinkan dabka la dagaalama, fire fighters, waxay sameeyaan dhul bay jeexaan oy qodaan si dabka xaggaa ka soo socda aanu dhinacaa kale ugu gudbin. Haddaan markaa meel lagu joojin bahalkan oo mar walba jiilba jiil uu bedelo, dee imika dadka qayla haddaad u fiirsato, 40 jirrada, 30 jirrada, waa intii dalka lagu soo noqday. Hadday dee wacyigaasi markaa beri hore bilaabmi lahaa, way yaraan lahayn markaa dadka qaylaa. Taasi horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa yeena in da'yarta lagu soo xidho masaajidada, loona sameeyo xarumo ay isugu yimaadaan oo ay wax ku bartaan, ay ku madadaashaan, oo laga mashquuliyo qaadka. In wasaaradda waxbarashada yani manaahijta iskuullada, dugsiyada ay ku darto wacyigelinta qaadka iyo maandooriyaashada. Waxaa Maraykanka way jirtaa drug awareness waxaa la yidhaha, iskuullada barnaamijyaha loo sameeyey, waa loo tagaa. Iyagu dee diin iyo waxaa shaqo kuma le, laakiin waa laga waaniyaa, waxyaalaha la tusaa, dhibaatada bahalkan uu leeyahay, maskaxda dhibaatada uu geysanayo, drugska maha qaadka, daroogooyinkan kale. In dadka qayila loo furo tawjiihin diiniya oo dareenkooda yani diiniga ah loogu jiiyo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Alla kacabsigiisa. In bahda caafimaadku digniino iyo talooyin joogto ah ay ka siiso dadweynaha una mariso warbaahinta. Horta markaa taasi waa muxuu ahay doonistii ama demandka, in sidii intii lala dagaalami karo lala dagaalamo. Haddaynu da'yarteena maanta 40% ama 50 ka badbaadinno, waa supplygii in ka maqan bay noqonaysaa. Markaa hadduu taasi meesha ka baxdana, Dee dadkii keenayay way iska daynayaan marka aakhirkan wax cunaa markay waayaan. Xagga keenistana waan ka hadlay, insha Allahu tacaala wax yar si yani dhaqsaan u sheegaya. Inta badan waxa weeyaan waa dowladda waxa la gudboon. Waxa weeye maalan qaadka in cashuur adag lagu soo rogo, in cashuurtaana in badan oo ka mida la siiyo ciidamada ammaanka si ay u xakameeyaan keenista qaadka, in la xadido wakhtiyada qaadka uu soo gelayo. Beri baa halkan la isku dayey, ninkii Bilo Rafle la odhan jiray lama mamnuucin qaadka, mana ahayn wax dowladda dhexo ka socotay, isaga iskii. Anoo waan garanayaa, waan yaraa, waxdadii halkan ahayd baanu ku jirnay. Qaadka wuxuu u ogolaaday wakhtiga 2 saacadood gudahood, 1da ilaa 3da meelahaas, intaasi ayuu ku soo xadiday. 1da ka horna ma keeni kartaan, 3da kadibna ma keeni kartaan, 3da iyo 4ta mid ahaan ayay ahayd. Marka in la xadido oo bahalkan dee mar kasta iska socda, waxaad arkaysaa qaar dadka subaxii 7da subaxnimo ama 8da subaxnimo meelaha markaan marayo qaad bay la ku laafiyoonayaan. Qofkaasi markaa waqtigaasi doonaya inuu qaad u fadhiisto, goormuu markaa shaqaysanaya, goormuu miirsanaya, goormuu salaada tukanaya? Fiidkii baad arkaysaa qaar dhallinyaro saas u sitaa. Marka in la xadido oo wakhtiyada uu soo gelayo la xadido oo la xakameeyo wakhtiga uu qaadku soo gelayo, lagu xadido weliba gelinka dambe 1da ilaa 3da inta u dhaxaysa, ka hor iyo kadib toona aan la keeni karin. In la sameeyo qaadka goobo gaar ah oo lagu iibiyo oo ka fog dugsiyada. Sida Maraykanku waxa weeyaan, yacni crimeku ama dembigu wuu kugu liblaabmayaa haddii mukhadaraad aad ku iibiso school agtii. Haddii qof xashiishad iibinaya lagu qabto isagoo iskuul ag jooga, dembigu saddex laab baa laga yaaba inuu noqdo. Marka in laga fogeeyo yani muxuu ahay dugsiyada iyo meelaha ay dadku ku badan yihiin. Tani waxay keenaysaa magaalada dee laga saaro bahalkan meel kasta iska yaalla. Sidii berigaa Bilo Rafle sameeyey, isaga laftiisu wuu ka saaray meelihii magaalada berigaa, dee meelo fog fog bay ahaayeen ayuu geeyey. Qofkii doonaya halkaas uu doonanaya. Markaa tani waxay keenaysaa inaan dadku, gaar ahaan da'da yartu, si fudud u bilaabi karin qaadka. In laga mamnuuco xarumaha dowladda in lagu qayilo, in shaqaalaha dowladda shardi lagaga dhigo inaanay qaadka cunin, ilaa aakhiri. Marka waxyaalahaas waxaa lagula dagaalamayaa yani keenidii ama waxaan supplyga la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida xaqu yahay hayna waafajiyo. Iga raalli ahdo, xogay baan way ila yara tagtay. Waxaan rajeynaya in insha Allah aad ka faa'iidaysteen. Wixii qalada ama gafa waa xaggayga, wixii saxana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.